Cadaawu inaan dad isku halayo ilbaqaybsiyaanahay, ilbaqaybsiyaanahay. Ha ogaado gumaystu, ha ka naxo cadaawu inaan dad isku halayo ilbaqaybsiyaanahay, ilbaqaybsiyaanahay. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Iliyahoobaan halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Iliyahoobaan halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy, waryaan la kala hadhin, waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy, waryaan la kala hadhin, waar hooy, waryaan la kala hadhin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Saacaddan oo hal daqiiqa raacday, waxaan rabaa inaan hambalyaan u diro dhammaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya wakhtigii ay ka xoroobeen, hadduu Ilaahay kuuraan, gumaystihii Ingiriiska. Waxaan leeyahay reer waqooyi hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waddanka aniga aan degganahay, Sweden la yidhaahdo, mahadiyaa ka gaarto ardaydii jaamacadaha kulli dhammaan maanta waxay si wanaagsan ay u xuseen dadkii ajaanibta ahaa oo reer Sweden ahaa ama ajaanibtii Swedishka ahayd ama Swedishkiiba maanta calankii Soomaaliyeed bay kor u hayaan. Rag baan u xil saarnay, waajibaadkooda dastuurigay guteen. Waad aragtaan dabaaldeggii maanta dhacay. Hal calan baa Soomaaliya, hal calan bay leedahay, hal calan baan leenahay, waxaan leenahay hal waa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa dhallinyaro maanta ishilqaantay ee waqooyiga waddanka Sweden ka qalinjibisay jaamacad.
Ee Soomaaliyeed oo xustay wakhtigan xaadirka calanka Soomaaliyeed 26-kii bishii Juun, xurriyaddii gobolladii waqooyi. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wayna mahadsan yihiin dhallinyaradaas ee dugsiga sare dhammaysay. Aad iyo aad. War waxaas wax waalan miya asaga dadka jooji. Okay, aan u soo laabto barnaamijka topic-gaygii baan rabaa inaan u soo laabto. Shacabka Soomaaliyeed, saad la socotaan, Dhoobley waxaa ka socday baalka la yidhaahdo, ma kugu soo aadiya cararka ka carar meesha. Mid meeshaan ay u dulmeeraysanayo oo wuxuu rabaa inuu ummaddii u hambaleeyo, ummadda Soomaaliyeed. Shacabku waxaan rabaa inaan u sheego, meel walba caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliya iyo hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Soomaaliya midnimadeeda waa mid muqadas ah. Soomaaliya cid kala goyn karta haba yaraatee ma jirto, cid aan ka yeelayn haba yaraatee ma lahan. Soomaaliya ciddii rabta inay kala goyso waa cid runtii yacni muxuu ahaa Soomaalinimaduba aysan wax shaqo aysan ku lahayn. Waay waa dad cadow ah, waa dad shisheeye ah, waa dad danaystayaalo siyaasadeed, waa dan siyaasadeed le, dan siyaasadeed bay leeyihiin. Shacabkan Soomaaliyeed qalbigoodii waa yani muxuu waa isku mid. Soomaaliya waa hal dal keliya. Wax laba dal la yidhaahdo cid maanta Soomaaliya kala qiiban karto haba yaraatee ma jirto. Middaas ayada ah waa mid ummadda Soomaaliyeed ay dhimasho ay ka xigto waay. Dalka waa hal mid, diinta waa hal mid, calanku waa hal mid, luuqadda waa hal mid. Maayo maxaa tiri, khalaas, wax kaloo jira haba yaraate maaha. Qof walba ha iswaalo, cadow kasta dantiisa ha raadsado, siyaasi kastaba wuxuu doona ha sameeyo. Soomaaliya waa Soomaaliya waay. Gaali islaamna intaas ayay og yihiin. Soomaaliya waa Soomaaliya, khalaas. Aan u soo laabto wixii maamul goboleeda waa samaysan karnaa. Xaafadaha sid baan hadda maamul goboleed xaafadeed baan leeyahay. Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, adiga mid waqooyi baad leedahay, Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah. Hadduu Ilaahay ku roay, Farxii Daahir mid Galmudug la yidhahday leedahay, ka Axmed Kaariga Qoorqoor baa madaxweyne ka ah. Kismaayo mid oo cadow u shaqeeya oo Kenyaanka u shaqeeyaa joogo, Axmed Madoobe ayaa ma arkin oo ka ah. Hir Shabeelle Cali Guudlaawe. Yacni xaafadahaas intaas yarta oo cadowga qaabka yani haddeertaan noo soo dhexgalay, waxaas waa iska samaysanaynaa, laakiin marjaceennii, baasaboorkeennii, dhaqankeennii, mustaqbalkeennii, dalkeennii, calanka aan leenahay waxa waaye waa midkan buluugga anu lagu yaqaano gaali islaam meel walba dabaaldegiisii caawa ka socdo. Okay, aan u soo laabto mawduucayga ugu muhiimsan, wararkii u dambeeyay dalka maanta. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Mudane Axmed Xasan, muxuu ahaa, Xamse Xasan Turki, Xamse Xasan Turki, ina Xasan Turki, xildhibaanadii hore 214-tii lix xildhibaan dheeri ah ayay heleen oo jawaasiis ah kana go'an inay la shaqeeyaan. Baarlamaanka 11aad habeenkii la doortay ilaa hadda tashkiil bay wadeen. 110-kii xildhibaan ee xalaasha ahaa oo diiday madaxweynaha ku hilbadiriray, garab istaagay, lix ka mid ah ayaa waxaa lagu soo diray, ku soo siyaaday baarlamaankii maanta ansixiyey in Xasan Turki. Xaqiiqdii dadku sida hadda hadalku maanaa sida xisaabtu ay u dhigan tahay waay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaan idin xaqiijinayaa inuu dalka dibiddiisa jiro oo aan waddanka aanan joogin. Xafiiskii waxaa lagu soo buuxiyey shaqaalihii baarlamaanka, shaqaalaha xafiiska Rooble iyo xafiiska Axmed Madoobe iyo xafiisyadii, macnaa tirada siday ka dhigan tahay waaya. 200 waxay igu yidhahdeen, 200 hadda ka hor oo madaxweynaha dooratay waxaa ku soo siyaadinay bay dhaheen, lix qof baan helnay bay igu yidhahdeen. Sida yani hadalka ayagay u dhigaan waay. Waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadka maanta meesha lagu kulmiyey wax xildhibaan ah official ah waxaa ka jiray 63 xildhibaan baa joogtay. 63-daas xildhibaan hal nin oo la soo khalday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Koonfur Galbeedna ka soo jeedo, saaxiibkee Maxamuud Baafo la yidhaahdo, odayga madax cad mar walba kaamirada lagu aadinayd aragteen, odayga madax cad, wax xildhibaanoo Koonfur Galbeed ah Maxamuudkaasaa ka joogay. Maxamuud Baafana arrimo kale u yimid, waa la qabtay, gal baa layidhi hoolka, ma laaban kartide, xildhibaan baa tahay. Eeshii baa lagu xareeyay. Xildhibaanada Soomaaliya waa qaxinsaan horey idinkugu sheegay, mar labaadna waan idinku celinayaa. Xildhibaanadii Soomaaliya, kuwii Xasan keenay iyo kuwii horeba, dalka waa ka qaxeen. Nairobi 93 xildhibaan baa joogto, maya, 119 xildhibaan baa joogto. 93 xildhibaan waxay joogtaa Turkiga, dhowr iyo 30 Imaaraad baan ku ogaa, qaarna gobolladay ku kala maqan yihiin. 70 xildhibaan baa magaalada joogtay, 63 ka mid a maanta waa soo xaadirtay. Xafiiskii Rooble raggii joogay oo shaqaalaha ahaa gadaal dambe, weliba qiibta dambe, safka hore waxaa la fadhiisiiyey xildhibaanada beelaha walaalaha Hawiye, safka horey fadhiisteen, iyo in yaro Xasan Firimbi iyo Sacadiye iyo dad ka mid ah ayaa dadkii la tusaayay oo kaamara qabanaysay. Hal odayoo madax cadle astaan ay ugu dhigeen horea la soo marsiiyey. Waad arkaysaa, Maxamuud Baafaa la yidhahdaa, waa reer Kuweyd waaye, saaxiibkay waaye, waan isnaqaanaa. Meesha afduub baa jiray buu yidhi, ma joogin buu yidhi. Wax baarlamaan, wax xildhibaan ah oo maanta xildhibaannimo loo yaqaano, 63-dan, kowdan xildhibaan in labadan xildhibaan baa joogtay meesheeda safka hore lasoo fadhiisiyey. Cid kaloo meeshay joogtay haba yaraatee ma jirin. Suudaan loo wada geliyey, yaa yaqaano? Cid taqaan haba yaraatee maaha. Maalmahan oo dhan registrationkoodii baa la waday oo registration baa meesha. Barnaamijka waa xasaasi. War barnaamijka share garay aliina hadduu yahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War barnaamijka share garay, waa xasaasi waay. War waa xasaasi, share garay barnaamijka. War barnaamijka share garay, intiin dhammaantiin share garay barnaamijku. Ma maanta maalintii oo daawin jirtay 500 iyo wax lamid ah ma ahan. Maanta 1 KB waay. Xaaladdu waa xasaasi waay, xaaladdu waa xasaasi. Been baa laysu sheegay, khiyaano qaran baa dhacday, dalkii god buu ku dhacay. Waad aragtaan maanta mar labaad ba waxaan galnay in maanta loo codeeyo sirkaalkii sirdoonka Kenya ahaa ee Xamse Xasan Turki ayaa loo codeeyay maanta, in Xasan Turki. Share garay barnaamij, anu waan share garaynaya, share garay, waan share garaynaya, share garay, share garay, dhammaantiina share garay, dhammaantiina share garay, Soomalaay share garay dhammaantiin. Waxaa dhacday Xamse Xasan Turki maanta 220 xildhibaan ayaa la yidhi meeshii la isugu keenay. Tiradaasoo ka dhigan kuwii horey Xasan Sheekh u doortay ayaa waxay dhaheen lix xildhibaan baa ku soo biirtay. Warkaas waa been waay, waxba kama jiraan. Meeshaas maanta aafo qaran baa ka dhacday. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u maqan dalkan Soomaaliyeed. Haddii maanta cid allaale ciddii la doono shaarha loo geliy la yidhaahdo, oo hadduu ilaa cid walbo in yacni muxuu ahaa la yidhaahdo xafiisyadii agaasimiyaalkii Villa Soomaaliya wixii joogay ayaa la soo aruuriyey, dhammaantoodiiba meesha laisugu keenay. Markaasaa codka gacantaag waay, waa ansixinnay. Haa, xildhibaan dalka waa ka qaxay, xildhibaan waddanku waa ka carareen, hanjabaadyo, cagajugleen, dhibaatooyin baa loo geystay. Yaa dhibaatooyin waaweyn yaa ayaa loo geystay Soomaalaay. Inaan isla fahmnaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego dalka meel halis buu ku socdaa. Haddii sidaas aan isku fiirsano, dal Kenya qaadatay baad arki doontaa. Shirkii ka socday Dhobley, Ee Axmed Madoobe iyo sirdoonka Kenya iyo kooxo kaloo beesha caalamka ah waa la soo gebagabeeyey maanta. Shirkaasoo runtii gundhigiis ahaa ugu muhiimsanaa in shacab Soomaaliyeed kuwii daraad Kismaayo duleedkeeda lagu xasuuqay, dadka magacaas sheegto, qabiilkaas horay aan u sheegay, Soomaalinimada dhabta ka ah in la laayo oo gobolladan Jubbooyinka lagu qaato ayaa go'aanku ahaa. Arrintii laiskuma raacin. Arrintii ayada ahayd la iskuma raacin, la iskuma raacin arrintii ayada ahayd. Waa fahmteen soo maa? La iskuma raacin. Barnaamijkii fashil ayuu ku dhammaaday, fashil buu ku dhammaaday. Vad ska ni åka?
Ja.
Ska ni åka eller?
Ja, vi ska åka. Vi ska först upp till Oscarsgatan och sen ska vi ut till Selånger. Går det bra?
Ja, ja, varsågod.